Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad i maqlaysaan. Halkan waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan uga sii tago fariin yar oo ah fikirkeyga ku aadan wasiirre saaka la bedelay iyo kuwo cusub oo loo soo magacaabay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodu qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Wasiirada saaka la magacaabay maxaa lagu soo magacaabay? Kuwa xilka laga qaadana maxay xilkooda ku waayeen? Kuwaan la magacaabayna maxay soo kordhi karaan? Subax wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Saaka wiilkii saxnaa ku lahaa, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta dhammaantiin subax wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad i maqlaysaan. Salaan kadib, wasiirada xilka laga qaaday mid ka mida qoraalu Facebook soo dhiga waan akhriyey, wasiirka arrimaha dibadda. Horta wasiiradaas hadda xilka laga qaaday waxqabad ma lahaayeen, mana mudnaa in xilka laga qaado. Ma in la isku wada daray ahayd mase midkii xilkiisa kasoo bixi waa in xilka laga qaado oo la magacaabo? Haddii la bedelaya yay ahayd in lagu bedelo? Ma rag wax soo kordhi karo oo ayaga ka karti badan ayay ahayd mase rag ayay kasii liitin lagu bedelo? Aan kala qaadqaado. Wasiirkii arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, waxaan aaminsanahay Soomaaliduna og tahay 10 biloodoo wasaaradda joogay in arrimaha dibadda dalka waxa wanaagsan laga qabtay. Labada arrimood ugu waaweyn oo ugu muhiimsan oo Yuusuf Garaad shaqadiisa qusaysay waxay ahaday soo dayntii maxaabiista Soomaalida, qaar Itoobiya laga soo deeyey, kuwa Hindiya laga soo deeyey, kuwa Seychelles laga soo deeyey. Aad ayuu noogu ammaanan yahay runtii. Qodobka kale oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka meel fiican soo gaartay waxay ahaday arrintii ku saabsanayd khilaafkii Khaliijka oo dowladda Soomaaliya meel wanaagsan ka istaagtay. Shaqada Yuusuf Garaadada wasaaradda arrimaha dibadda qusaysay meel wanaagsan ayuu dalku istaagay. Labadaas qodob oo wanaagsan Yuusuf Garaad Cumar uu ku mahadsan yahay. Laga yaaba waxyaaba badan oo kale oo uu qabtay inaan ogeyn, laakiin muhiimaddan ka soo qabanaya. Sidaas darteed Yuusuf Garaad Cumar shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda anigu wax liicitaana kama arkin. Nin wasiira madaxdiisa ka dambeeyo, garanayo shaqaduu qabanayo, garanayo meeshu u socdo, garanayo si wanaagsan u shaqeeyey, musuq maasuq iyo meelo rorog iyo aan lagu arag, wasaaraddana run ahaantii ka muuqda wahay. Garan maayo anigu sida waxaa dad Soomaalida qabiil iyo waxyaala inta lagu waxeeyo, laakiin Yuusuf Garaad 10kaas bilood waxaan aaminsanahay inuu shaqo wanaagsan wasaaradda arrimaha dibadda ka qabtay. Siduu sheegay oo ah in qof dibadda jooga oo u soo sheegay xilkii laga qaaday, aad baan u cambaaraynaya run ahaantii. Waana wax Soomaalidu dhaqan ka dhigato, madaxda Soomaalida ay dhaqan ka dhigteen, ayagoon qof la tashi la sameynay xil u magacaabaan, ayagoon qof la tashi la sameynay inay xilka ka qaadaan. Waana dabeecad Soomaalidu baratay oo aad u qarriban oona aan lahayn ilaa hadduu ku roon yahay aragti siyaasadeedna ma ahan, aadayna u xun tahay. Sababtoo ah qofkan shalay markaad xilka u magacaabaysay haddii aadna la tashan oo aadna wax isla meel dhiginaha oo aadnan CV-giis akhrin oo aadna wuxuu soo qabta aadna akhrin oo xil isaga magacaawdid, berita wax kastaa ka imaanayo. You never know who is it. Mid kale oo shalay xil kula haya oo kula soo shaqeeyey oo wakhti isla soo qaateen si munaasab ahayn haddaad shaqada ugu raacdayso, intaad u yeerta adna war hebelow niyo ina shaqadii lagaa bedelaan la go'aansaday, qarankaad u shaqaynaysay, ilaa hadduu kuura shaqadaad ina la bedelaa soo baxday, waad mahadsantaa intaad qaranka ku shaqaysay, ilaa hadduu kuu roon yahay waxyaabihii shaqadaada aad qusaysano bal diyaari, xilkaas waa lagaa qaadaya, la tashiyaa wanaagsan. Laakiin qofaan xil iyo ilaa hadduu kuu roon layska saaranoo waxba aan loo qabanoo la yidhi soo gal sii soco, ma ahan siyaasad, ma ahan dhaqan siyaasadeedna ma ahan. Madaxda Soomaalidana waxaa leeyahay dhaqankaas xumo foosha xun ha la bedelo. Horta dhaqankaas foosha xun horta ha la bedelo. Yuusuf Garaad Cumar meesha uu eersaday anigu waxaan is leeyahay shaqadiisa ma ahan.
Soomaaliya waa 4.5, qabiilay wax ku qaybsatay. Ilaa hadduu kuu roon yahay waddanka weli waa qabiili. Sidaan ognahay, beesha wasiir Yuusuf Garaad xoogaa dowladda xurguf baa ka dhexaysay. Wasiir buu ahay, nin odayhou ahay. Waxaa la rabay inuu isku taxallujiyo arrintaas, bal inuu dhex galo oo ilaa hadduu kuu roon yahay beesha iyo dowladda dhex gala, maadaama beesha uu meesha ku joogo wasiir uu yahay, 4.5 lagu soo xulay. Waxaa la rabay inuu dowladda ka xigsado beeshana oo mataqaanaahay hadday qaldan tahayna uu yidhaha war waa qaldantiina, qaranka ka daaya fowdada. Haddii laga qaldayna uu yidhaha qaranka war beesha waa ka qaldantiine, dhiga waxeeda xaqeeda dhiga la yidhahdo. Sababtoo ah xaq buu u leeyahay inuu markuu beeshiisa qaldantana u qabto, markii laga qaldayna uu xaqeeda haddii xaq buu u lahay. Laakiin waxaa la yidhi ninkaana markay qaraarta wax ka dhihin ama nacsinimo la aamusnow ama nacab la aamusnow baa la yidhi. Sidaas darteed wasiir Yuusuf Garaad wuxuu eersaday, anigu waxaas leeyahay taageeradii laga rabay iyo mas-uuliyaddii laga rabay uu ka qaato dhexdhexaadinta dadkiisa iyo dowladda. Haddii dowladdu ka qaldan uu ka qabto, haddii laga qaldan yahayna uu ka qabto ayaa horta uu eersadaan u malaynaya. Midaasna dhaliishaasna waa leeyahay run ahaantii. Run ahaantii wuu leeyahay. Yuusuf 10 bilood uu ahay wasiirka arrimaha dibadda, marnaba ma maqal asigoo booqday deegaanka uu dowladdu ku matalo. Yuusuf deegaanka uu dowladdu ku matala inuu hal mar booqan 10 bilood uu xilka haayo, qallaasi dalkan ka dhacay oo beelaysiga iyo mucaaradka iyo qaabdarrada, horta waan dhaliishaas waan qabaa. Laakiin waxay sin munaasaba in loo waxeeyo, maadaama shaqadiisu wasaaradda arrimaha dibadda ay heeday. Hadduu garan waayey in ama la xusuusiyo ama shaqadaas wasaaradda arrimaha gudaha oo dalka gudihiisa loo magacaabo ayay wanaagsaneed. Intaas Yuusuf Garaad aan u baxayaa. Ma ninka loo lagu bedelay oo hadda isku jifo yihiin anigu garan maayo, kuma dheeranayo, weligay ma maqal, ma arkin, wuxuu yahay garan maayo, ma wanaagsanaa doonya, ma xumaa doonya, ma fahmin. Marka ninkaas waxaan ka sheego maantay ma garan karo. Run ahaantii khayrkiisu inuu dalka soo xojiyo oo meelihii uu ka gaabiyey ninkaa Yuusuf Garaad, maadaama wasaaraddii qusaysay loo magacaabay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu qarankana u shaqeeyo, qowmiyadiisana uu u shaqeeyo, wixii qaladahoo labada dhinac ka yimaado uu xalliyo, nin nabadoona uu noqdo, baasha waxa waaye uu xalliya ayaan isku dayana insha Allahu tacaala. Aan ka rajaynayna ninkaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha loo magacaabay khayrkiisana qaranka inuu Ilaah soo xojiyo aan rajaynaynaa. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Juxaa, wasiirkii arrimaha gudaha Juxaa. Run ahaantii nin afgaaban, war badnayn, iska shiban ayuu ahay. Dalka Soomaaliya nin sidaasa oo jagada intaas leego wasaaradda arrimaha gudaha hayaahay, xoogaa dhaliil waa lahay. Runta lama Ilaahay ay ugu jecel runta, xoogaa dhaliil waa lahay ninka la yidhaahdaahay Juxaa. Sababtaa dalkaanoo isku qasan oo isku daba wareegsan oo horey gadaal isaga xidhanoo mucaarad maamul goboleedyadii iyo siyaasiyiin iyo qabiilo iyo ilaah hadduu kuu roon yahay dowlado shisheeye iyo walaayi ay walaaqayaan, hal marna asigoo arrimaha gudaha dalka hadlaya ma arkin, hal marna asigoo brief bixinaya ma arkin. Meelu aaday waaba waayaba. Aniga horta runtaan rabaa, maalin waa anigii baafinaya, maalin hore waa anigii baafinaya wasiirka arrimaha gudaha. Marka dhaliil horta wuu lahay oo dhaliil weyn buu lahay Juxaa, laakiin waxa wanaagsaneeday Juxaa in nin wanaagsan lagu beddelaa wanaagsaneed, rag wanaagsan oo waxqabad leh, Soomaaliya adag, waxbartay, aqoon-yahano ah, dalkan jecel, dadka jecel, ummadda Soomaaliya sharaf ku dhex leh, meel walba ay tagaan dadka Soomaaliya sharaf ku dhex leh ayaa Juxaa ku beelahay. Yah, raggaas waxqabadka lahay in lagu beddelo Juxaa oo maanta shaqalaanta ah oo waxqabadka leh ayaa Juxaa horta waa in lagu beddelo. Laakiin safiirkii Maraykanka ee dhowr boqol oo Soomaaliya in la tarxiilo soo saxiixay, oo ilaahay hadduu ku roon yahay Soomaali dad badan oo Soomaaliya maanta wax ka tirsanayaan oo shaqo haya markaasoo shaqalaan ahayn oo safaarad dhan mas-uul ka ahay, hadda waxay noqonaysaa qaabdarray noqotay. Waddanka dadka xilka haya keliya maa iska leh. Yah, dalka dadka xilka haya keliya ma lahan. Dalkan dad wax bartay, aqoon-yahaniina, karaamo leh, sharaf leh, shaqo aan haynin shaqooyinkan ku habboonah jiray. Nin shaqo hayoo meel madaxa uga jiro in laga soo baxsho oo meel kale madaxa loo geliyahay wax wanaagsan ma ahayn.
Shaqada shuxaana rag badan ayaa lahaay oo mudnaay oo isku baahad ay yihiin oo ilaa hadduu kuuray wax badan qaba lahaay, wax badan qaba lahaay. Waa la isku calwiyey. Wax qorshe ah, political plan oo la dejiyey ma jirin. Soo haaddo ayay ahayd, soo haaddo saad isaga jeedid. Waayo dadka la bedel lagu bedelaa waxaad u jeedaa inaysan waxba diyaarsanayn, inaysan waxba diyaarsanayn oo wasaaradaha iyo waxaan waxba loo diyaarin oo qorshahaan la dejin, ama hal wiig ha socdo ama bil ha socdo, inaan waxba la diyaarin oo la yidhi war iska baxa soo gal unbaa u jeednaa. Dalkan ayaa wax ka qaban kara lama dhihin, war dadkan iyo wixii qaldamay yaa sixi kara lama dhihin. Qolooyin baas oo wixii hore uga sii daray unbaa kuwii lagu bedelay. Waana cambaaraynayaa run ahaantii, saaka kumaana farxin mana abshiraysan ninka la yidhaha Cawad iyo ninka la yidhaha Xayir Maare. Wallaahi inaana abshiraysan, waadna arki doontaan, waadna arki doontaan, sababtoo ah Cawad dad badan oo Soomaaliya ayaa wax ka tirsan oo dhallinyaro ah oo wada og tihiin. Wasaaradda loo magacaabayna waa isla wasaaraddii qusaysay. War haddaan rabti ina Shabeel dhaansaday beri beergiida laga dejiye dheh, aniga I don't care. Laakiin ninkaas jagadaas ma lahayn mana mudnayn. Haddaama xilka laga qaadayn oona xilka qaadis lagu samaynayn, maadaama dad Soomaali wax ka tirsadeen, meeshiis in loo dhaafay ahayd. Wuxuu isku soo tarxiilka la isku taray, laakiin wasaaraddii arrimaha dibadda ee qaranka ayaa gacanta loo geliyey. Waadna dhadhami doontaan. Hadalkaygana maanta meel ku qorta. Aan u gudba ninka la yidhaahdo wasiirka ganacsiga Maxamed Xayir Maare, afhayeenka dowladdii hore, xildhibaan hadda qaran ka tirsana, lagu bedelay gabar wasiir wasaaradda ganacsiga joogta. Yuusuf Garaad waxaa shaqada looga qaaday beeshaada iyo dowladda waa isqabteen, nagamaadna xigsan. Laakiin Yuusuf Garaad asigaan u qastin moogiye wuu tegi kara Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo wuu tegi kara Matabaan iyo wuu aadi kara, wuu tegi kara asigaan rabin moogiye. Maxamed Cabdi Maare gobolka Burco iyo gobolka Togdheer oo Burco ka soo jeedaa, waa reer waqooyi. Kuma dhaco inuu deegaankiisa taga maanta, kuma dhaco inuu deegaankiisa taga maanta. Sidaas darteed Maxamed Maare dalkan muxuu ku soo kordhi karaa? Ilaahay baana idinku dhaarshay. Maxamed Xayir Maare dalkan muxuu ku soo kordhi karaa siyaas ahaan, deegaan ahaan? Muxuu ku soo kordhi karaa dalkan? Waxa anigu aan la yaabanahay fikir la'aanta iyo fudaydka iyo ilaahay hadduu kuu roonaya degdega ma jecli. Maxamed Xayir Maare dalkan waxba ku soo kordhi maaha. Wasaaradda ganacsigano oo qarankano wax allaala wuxuu ka gooyo moogii waxba ku soo kordhi maayo. Waa nin soo shaqo tegey, nina maanta deegaankiisa booqan karin, dadkiisa wax u qaban karin, dadkiisa dowladnimada gaarsiin karin, dadkiisa siyaasadiisa aan ka iibi karin, dadkiisii aan qaranka siyaasadiisa aan ka iibi karin. Inaad ergacaliyo marka shaqa loo dhiibo waxaa laga sugaa maxay tahay? Inuu wax iska aruursadaa la iska sugayaa. Yah, inuu wax iska aruursado unbaa la sugayaa. Maxamed Cabdi Xayir Maare dowladda Damjiid uu ka tirsanaya, dowladda Damjiid uu ka tirsanaya. Garan maayo wararka xantaa meelaha ku jira oo laleeyahay wasiirada qaar la siinaya Damjidiid, inay Damjiid soo dirsadeen garan maayo urur ku socdo. Laakiin nin qarankan wax ugu yaallo Maxamed Cabdi Xayir Maare maaha, sababtoo ah muhiimadda ugu weyn waxa waa dadkaada inaad dowladnimada ka iibi kartid. Aniga maanta haddii xil laga magacaabo, haddaana beledweynihii Buuloburti iyo Maxaas iyo Moqokori iyo aanan dowladnimada gey karin, oona aanan siyaasadeed ehelkaygii, dadkaygii, deegaankayga aan ka gadi karin, waxba sooma kordhinayo. Runtaa la isku sheegayaa. Wax alaala waxa soo kordhinayo maba jirtaba. Garan maayo marka waxa uu ra'iisul wasaare Kheyre ku xushay Maxamed Xayir Maare ku xushay, garan maayo, lamaba gara karaba. Sidaas darteed arrimahan wasiirada la magacaabay saakay waxay soo bixinaysaa ifilaalo mataqaanaahay aad aana qorshe lahayn. Wuxuuna haddaysan qorshe lahayn, Soomaalidu waxay tidhahdaa qorshe la'aani abaar ka daran baa Soomaalidu tidhahdaa. Qorshe la'aan Abaar ka daran. Wuxuuna inay qorshe ku socdaan, ay balaan leeyihiin, ay habaysan yihiin aa la rabaa, oo portfoliomkooda kuu diyaarsiino, waxaad isku aadisan yihiin, oo dadka aad waxaad u soo bandhigaysid ay yihiin wax ummadda ka gadmi karo. Hal su'aal haddii maanta ra'iisul wasaaraha la weydiiyo oo la yidhaha, "War Maxamed Cabdi Xaare Maare maxaad ku xulatay?" Ma yaqaano. Waxa laala wax soo kordhinaa male ya. Sidaas darteed garan maayo haddii Muuse Biixi Cabdi uu yidhi, "Ninkaas halay magacaabo, baash midnimadaa keenayaa," umase malaynayo. Oo haddii xataa midnimo laga hadlayo, Maare iyo wax la mida midnimo ma keeni karaan, mana bakas horey u eedoobeen oo dadkooda horey ugu eedeysan yihiin, ya dadkooda horey ay ugu eedeysan yihiin. Sidaas darteed arrimahan arrimo qurux badan ma aha, arrimo qurux badan ma ahan. Dowladdaanay haddaad rabto inaad wax qabatid, dadka ninka wax u qaban karo, dalka ninka wax tari karo, dadka Soomaaliyeed waaba iska eed badan yihiine, ugu yaraan niman qabiilkiisu eedeynayn xataa hala dooro oo meesha loo dhiibo xataa, ya niman xataa ugu yaraan qabiilkiisu eedeynayn, war meesha loo dhiibo. Intaas waxaan uga baxayaa arrimaha oo ku saabsanaa wasiiradaas. Hal midaan leeyahay marka, ciyaal yaryaroo iyo kuwo iska socda oo dameer dhaar raacda iska ahoo waxba siyaasadna wax ku taageereen, qabiil wax ku taageereen, aragti wax ku taageereen, iska socdo, hayiraac iska ah oo dowladda taageero. Waryaaya, war ma idiin sheegaa? Waryaa, inta dowladda aan u dhahno uma dhahdiin. Kow, intaan dowladda u dhahno uma dhahdiin, mana u dhihi kartaan. Ciyaal iyo odayaal iyo habre iyo baaba baatiin baaba. Qaladka dowladdu gashan halkaas baa laga saaraya, sujuudda cidna looguma waxaynayo. Wanaagay qabateen halkaas baa laga saaraya, cidna looguma eexanayo. Haddii aad dowladnimada aad Farmaajo iyo Khayro dartiisa aad u taageeraysaan, waxaad tihiin maangaabyaal garasho lahayn. Haddiise dowlad Soomaalida aad taageeraysaan, hadba ninkii hooyadaa guursado waa adeerkaa, hadba ninkii hooyadaa guursadaahay waa adeerkaa. Sidaa darteed dowladda ninkii Farmaajo iyo Khayre dartiis u mucaaradayahina waa inan gumeed maangaab ah, ninkii dartood u taageerayana waa inan gumeed, inan gumeed kala jirin oo garasho xun. Hadda ninkii dowladnimada Soomaaliyeed taageerayana wixii qaldana wuu sheegayaa sidoodoo kale, wixii saxana wuu sheegayaa. Anugu dowladnimada Soomaaliya baan taageersanahay, qabiilna ma taageersani, shaksina ma taageersani, dowladnimaan taageersanahay, qarannimo. Bointiga aad ku socotana waa inaad taqaan. Marka kuwa meeshaan ahoo dowladda taageersan oo iska baaba ah oo maalinkan dowladda la hadlana oo ilaah dukuure wanaaggeeda sheeganoo saynta lulo sidii hal abasaxa, maalinkan mucaarad oo noqdoon ilaah dukuure qaladka dowladda sheegano saynta ruuxa ilaah dukuuron yahay oo meelo baasba madaxa la galaba. Waraa, waxaa jira, war ma idiin sheegaa? Dowladda intaan u dhahnan uma dhihi kartaan. Walaalkiinana marka la raadiyo weligiinba waxbaba kuma soo qorina. Sidaas darteed haddaad fikir leedihiin oo aragti leedihiin oo aad garasho haysiin, birimada dadka islaameed ha ka qaylinahe, war bannaanka la imaada, dowladnimada taladiinna u dhiiba, mucaaradnimadiinna bixiya, taageernimadiinna bixiya, taladiinna bixiya. Derbiyaha islaameed lagama qayliyano. Alahaas waxaan ku leenayaa qolooyinka oo iska hayiraac ah oo yidhaha dowladdaan taageersanaya, laakiin aan umaashe bilownaynba, oo maalinkii dowladda aad tidhahda maasha Allah madaxweynaha saan yidhino ay saynta soo ruxaan, maalinka aad tidhahda ra'iisul wasaaraha qalad sameeyeno saynta oo iska ruuxa oon. Khayr baan idiin rajaynayaa. Halkan waxaad ugu imaanaysaa baasho qayaxan oo soomaalinimo leh oo garasho leh oo xoodogaalnimo leh. Hadday ku dhibto yeelka warsanay salaama.